Waxaa maanta baxarasaafka deegaanka Lafaruug ee degmada Berbera ee gobolka Saaxil lagu caleema saaray suldaanka labaad ee beelaha Wadaage, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse Qoorcase, oo ka mid noqon doona salaadiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen suldaano, cuqaal, ugaasyo, maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, xildhibaano ka mida golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad, ganacsato, haween iyo dhallinyaro aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay suldaankii hore iyo ugaaskii hore ee beelaha Wadaage, Suldaan Cali Saleebaan iyo Ugaas Cabdi Cali Warsame.
Dhammaan halkan annagu waxaa kolley waxaanu nahay reerka ciyaarta tumanaya ee suldaanka caleema saaraya martida loo yahay. Markaa mudane iyo marwo dhammaan waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaanaanu idinka mahad celinayaa anoo ku hadlayaa afkii beelaha halkan ku sugan ee Ciise Muuse oo dhown. Waxaanu idinku salaam idinku soo dhowaynaynaa, idinkana mahad celinaynaa wakhtigiinna qaaligaa iyo aqbalaadda iyo aa naga ajiibteen martiqaadkayagii.
Afartan beelood ee casuumadda fidiyey inay Cabdifataax isku raacsan yihiin ayaannu idiin muujinaynaa. Idinkana waxaannu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad nooga soo ajiibteen yeedhitaankii aanu idinku yeedhnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray cuqaal, sulaadiin, ugaasyo, siyaasiyiin, kuwaasoo dhammaantoodba u duceeyey suldaanka cusub.
Waxaannu ugu ducaynaynaa suldaankii jire jooga inuu noqdo. Ma inankii mi haa, suldaankii jire jooga noqo. Dan wadaaga uma hide, Somaliland baad u tahay, Somaliland baad suldaan u tahay.
Xafladan caleemasaarka Cabdilfataax Saciid Muuse uun aniga waxa dee gogasha ayaanu dhignay, waxaan hay ciddii gogasha dhigtay giddigiin intaa ka soo qayb gashay. Ilaah baa mahadle, horta waa idin mahadnaqaya.
Maadaamaan ka da'yaray, haddana waan kaga soo horreeyey dhaqanka. In badan baan ahaa, in badan baan ku soo dhoweeyey madashan oo kale, salaadiintan oo kale ayaan baanu yeeshay inaan maanta halkan ku soo dhoweeyo. Waan kugu soo dhoweynayaa walaal Cabdifataaxow. Waxaa lagaaga baahanyay wadaaga mid baa lagu yaqaanay, ficilna waa lagu yaqaanay, isku xidhnaanna waa lagu yaqaanay. Maanta Cabdifataaxow waxaa la eegayaa wadaagaha kaa dambeeyaa noocuu noqon doono, doorashada ay galaan haddii tafaraaruq ku yimaado, waxaasoo dhan baa la eegayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka mida golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, balasaabka gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Axmed Abukar Maxamed iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abukor.
Suldaan, ilmaadeer baynu nahay. Waxaan ku leeyahay, suldaanku wuxuu yidhi haddii Ilaahay biyo kaa dhigay, dadkuna duunyo yihiin oo biyaha lagu soo qamaamo oo aad biyihii qaarna ka ceshiimayso qaarna ku sii dayso, maalinta qiyaamo xaggeebaad Ilaahay ka gelaysaa buuhi. Suldaanku waa webigaa weeyi.
Dadkaygii iyo gobolkaygii, nimankaa aan waalidka u ahay ee aanu isku soo agbarbaaray ee aan tale iyo tilmaamba siin karo ee tayada qaadi kara.
Dhammaanteen inaynu wada noqonno dee wada wasiiro iyo wada golaha iyo inaan wada doonin. Waxa weeyaan aad baanu ummadda iyo Somaliland iyo xukuumadduba ay isugu ilaalisaa, shaqadeedana u gudataa. Taana si aan isula ogaano, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha gobolka, dhammaan marti sharafta meel kasta ay ka kala yimaadeenba waxaan idinku leeyahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil.
Aad baan u soo dhoweynayaa suldaanka, waanaan la shaqaynaynaa golaha deegaanka ee degmada Berbera haddaan nahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa suldaanka. Sidaa la tilmaamay, karaamada iyo sharafta iyo aqoonta iyo miisaanka uu leeyahay intaa la tilmaamayba waa uga markhaati kacaynaa. Wuxun baan leeyahay un Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha kugu asturo, ha noqo kii cadaalad ku shaqeeya, noqo kii dulqaad iyo odaynimo ku shaqeeya.
Midha dhaliya, dadka isku soo jiida, isu soo dhoweeya. Runtii taa intaasaan ka leeyahay. Ducadana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilka aad qaaday inuu Ilaahay kugu asturo. Inay cajiibo tahay waxaad ka garanaysaa ummadda faraha badan ee meelaha badan ee kala jaadkaa ka yimi.
In Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda iyo xilka sidaa weyne loo soo camiray ee Somaliland dhan u timi.
Inuu noqdo isna nin reer Somaliland oo dhan u adeega oo isku wada. Dardaarankaana waa ku xoojinayaa. Sanadkana ku jira runtii waa sanad qiimo leh. Ilaahay horta abaarta haynaga jebiyo, laakiin waa sanad dee ururadina la furay, sanad doorasho la gelayo, sanad runtii horumar iyo ictiraaf ay Somaliland sugayso. In suldaanka sanadkan la doortay runtii isaga taariikhday u gelaysaa.
Suldaanka runtii waxaanu nahay niman meel ku soo wada barbaaray, isku deegaana, isku xaafada, in badan wada joogay. Waxaan qirayaa Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse inuu yahay nin sidaa loo sheegay ehlu sharaf ah, inuu ehludiin ah, nin ganacsada ah. Waxaa kale uu leeyahay Cabdifataax waa nin hal adag.
Cabdifataax maantana waxa uu noqday suldaan. Inuu Ilaahay xilka uu ka asturo, dalkiisa iyo dadkiisaba uu anfaco, ummaddiisana uu dhex u ahaado, oo uu ahaanu noqon suldaan Berbere jooga ama suldaan Ciise Muuse oo keliya, inuu noqdo suldaan Somaliland oo dhan ka wada dhexeeya oo dadkiisa iyo ummaddiisaba anfaca.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suldaanka maanta la caleema saaray, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse, oo dhammaanba ka soo qaybgalayaashii uga mahad celiyey sida ay wakhtigooda ugu soo hureen.
Dhammaan dadweyne halkan isugu yimi iyo muxuu ahayey dhammaan bulshada reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa in laysoo duceeyo in Ilaahay xaqa dhammaanteen hayna waafajiyo, Ilaahay dhammaanteen xaqa haynagu sugo, Ilaahay madaxda ha inoo hagaajiyo, Ilaahay culimada ha inoo hagaajiyo, Ilaahay ha inoo hagaajiyo, tijaarta Allah ha inoo hagaajiyo, ubadka Allah ha inoo hagaajiyo, ooryaha Allah ha inoo hagaajiyo, odayaasha Allah ha inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta Ilaahay inaga soo furto.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu caleema saaray Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland. Kamute Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.